Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay saameynta togan ama taban ee uu ku yeelan karo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay Somaliland in laga siiyo magaalo xebeedka Berbera.
Horta saldhig muxuu yahay? Marka hore saldhig muxuu yahay? Saldhig waxa weeye waa dowlad meel kale ama dowlad kale ka doontay meel ay degto oo ka duusho. Haddaba waxa weeye saldhigga maxaa ka iman kara khasaare? Wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaray leeyihiin. Horta deegaanka halkaa waxbuu yeelaya, deegaanka halkaa laga sameeyey saldhiggu waxbuu yeelaya, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid biyood, hadday tahay mid bad iyo mid berriba, waxbuu yeelaya xagga caafimaadka. Waxaa kaloo iman kara haddii masalan muddo dheer laga kareeyey in lagu sameeyo qashin qub, lagu aaso qashinka hubkooda wixii ka soo hara halkaa in lagu aaso, waa mid iman karta, maadaama haddaan ahayn dowlad weyn oo iska ilaalin karta. Waxay keeni kartaa dhaqan xumo oo dhaqamo aanan lahaan jirin waddankaa la keenay way ku iman karaan. Haddaan ka soco saldhigga, waxyaaba uu leeyahay saldhiggu meeshaa laga bixiyey madaxweynuhu ma geli karo. Muddada kasta la kareeyey, muddada laga kareeyey madaxweynuhu ma geli karo. Ta afraad, sharciga waddankaagu ciidanka halkaa yimi ma qaban karo. Haddaba waa khasaaraha uu leeyahay markaynu aan ka hadlayno khasaaro ku iman kara. Waxaa kale oo iman kara colaad jiiraankaaga kaaga iman kartana, waa khasaaro la mid ah. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland maxaa la gudboon? Cidday ka kiranaysaa waa cid nooceeya? Innagu waxbaa la kala iibsanaya, innaguna waxbaanu iibsanaynaa. Kow, ciddaynu aynu meeshaa ka kiraynayna waynu hadaa cid horta kow ila ictiraafta. Laba, waa meel waa dowlad dhaqaale xooggan meeshaa gelin karta, xag maaliyadeed, xag ciidan, xag tababar gelin karta. Masala haddaan ka soo qaado 70-adii saldhiggii Midowga Sofiyeetka waxay bixin jireen 40 milyan sanadkii iyo tababar iyo saanad ciidanko ay iyo qalab ciidan bay bixin jireen. Marka 70-adii saldhigooda wuxuu u kordhaa sida blockska ama dhulka u kordhaa. Haddii berigaa uu ahaa 40 milyan, maanta waa inaanu ka yaraan 140 milyan ka yaraanay. Khaliijku mayna ictiraafayaan oo ma ku dhawaaqayaan ictiraafkeenna aynu u yeelanno wax kastoo yimaadaba aan madaxa u dhigno? Mayna ictiraafayaan khaliijku? Ma bixin karaan dhaqaalihii berigii hore mid ka badan? Ma bixin karaan? Khaliijku ma difaaci karaan Somaliland haddii ay timaadaba inaanu ka karayno?
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku qabsoomi doonto wakhtigii loo qoonday.
Wallahi nin caqli leh maanta inuu doorasho la qabto aan caqligiisa keeni mayso. Aan saan qabo, dadkii xagu jooga, dadkii barna wuxuu galay Puntland buu galay, barna wuxuu galay galbeed guntii. Waxaa inoo qoran qof walba inuu goobta ka codeeyo. Marka komishku dee ha soo rogo system kale odhanaya ninka meeshiisa ka codeeyo si uu qofku u codeeyo, laakiin waqti la codeyn karo dad baahan oo dhimanaya oo waxba ka dhinteen oo dadkii dhimanayo, ninka maanta ku taliya doorasho la qabanaya waa ninaan habeen jirin. Waxaan ku daraya, hadduu waqti ku dhaco, waxaa ka fikiraysaa 27 March ka fikiraysaa dadku intay kusoo kaban karaan wey, dadkun doorashada gelaya intay kusoo kaban karaan. Anigu waxaan leeyahay dib ha loo noqdo waqtiga iyagii markii diiwaangelinta ay la shaandhaynayay ee laga diiday in la kordhiyo. Maxaa dhacay? Guurti muxuu sameeyey? Waxaa la sameeyey daba furan, muddo lama qaban. Waxaa la sameeyey daba furan ayay guurti ku dhawaaqday, muddo daba furan ahoo waqtiga laga baxo dibadda doorashada la qabto oo waqtigaana ay cayimaan qolada komishinka doorashooyinku.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa masraxa siyaasadda Somaliland si weyn lagu falanqeynayay saldhig militari oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay Somaliland in laga siiyo magaalo xebeedka Berbera, iyadoona siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan ay arrintaasi ay aragtiyo kala duwan uga bixinayeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.